Waxaan rabaa marka lacag $4,513 oo laysoo wakiishay, layguguna soo wakiishay isbitaalkaas ay iisoo wakiisheen reer Sweden, meesha uu isbitaalka ku yaalna uu yahay degmada Warshiikh, tuulo hoos timaadoo la yidhaaho deegaanka Ruun Shiiqow. MCH kaas isbitaalka la dhisaya lacagtii laysoo wakiishay oo ka kooban $4,513 ayaan rabaa inaan ku wareejiyo adeerkay Xaaji Xaraar iyo Kabtan Mooge, Maxamuud Xuseen Mooge, khayr Allaha siiyo.
Waxay ahayd inaan guddoonno deeq naga soo gaartay Warmacad Sweden ee soo gaartay walaalahooda kale ee deegaanka Warshiikh, gaar ahaan Ruunshiiqow. Runtii deegaanka marba qeyb ayaa la gaarayay, laakiin hadda qaybtan ayay noqotay. Ma aha deeq oo noo timaado oo aan guddoonno tii ugu horreysay in ayna soo gaarto. Intii hadda galabta aan guddoonnay $4,513.
Wax qurxoon walaalkaahaa laga helaa, wax qurxoonaan idinka helnay. Waxaad keenteen geel isdaba jooga waaye. Waxaan dareemaynaa inaynan mahaas ku ekaahayn. Meel allaala mihii aad u soo dhiibtiinna waa u ducoyhaynaa, idinkana waa idiin ducoyhaynaa. Meeshii aad u soo sadaqaysateenna inaan ku maaragtaya wixii looga baahnay inaan gey doonno, ununkoo maaragtay aan idinka guddoonnay, waa ninkii noogu soo dhiibana aan ka guddoonnay. Waxaan rabnaa, waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celihaynaa.